Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel kastood joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Saciid Faarax Xaraare waa ku salaamay. Kolley commentiyaad soo tuurtuurtay baan arkay, waa luuqan kaa soo gelaya insha Allah. Aad baan kuu salaamaya Saciid Faarax Xaraare, magaca waa garanaya si wanaagsan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan, shacabka Soomaaliyeed inta wanaagga jecel ii soo dhawaada insha Allah. Habareertee Amran, aad baan kuu salaamaya habareer macaan, ilaa khayra ku siiyo. Israa Cali Cumar, ma yeela wuu kordhiyaa, Ilaahay baad baan u sheegtay intuu noo kordhiyey ayuu weliba jawaabkana noo buuxiyey. Marka adigu ka aad guriga kula jirto ama la aamusan tahay ku hadal, hadalka badan lacag badan buuba sameeyaaba. Taanaa markhaati ka ah, taana anaa og. Markaa iska nasa inaad iska daawo. Aad baan idiin salaamayaa. Bahja abta waa ku salaamay. Axmed sidoo kale, Asad Cali Weyd aad baan kuu salaamaya in adeerkay qaaliga ah. Aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Soo dhawaada. Barnaamij yar oo kooban ayaan rabaa inaan ka hadlo. Nin walaalkaya oo muslina, wadaad ah, London degan, la yidhaahdo Sheekh Maxamed, bejka ku soo gala Dulmidiid, ayaan rabaa inaan wax yar aan hadalladiisii idin tuso, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Marka insha Allah soo dhawaada insha Allah. Barnaamijka sheergareeya intiina ku jirta, raalleyga ahaada, waqtiga iga qasan, daas waabaan leyd idinku soo galay. Aad baan idiin salaamayaa. Habare Amran, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Okay, barnaamijka waan bilaabayaa because waqtiguna waa iga qasan yahay, waqtiguna waa yaryahay. Insha Allah aad baan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago walaalaha Soomaaliyeed oo dad islaama. Horta marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, inta i nacab iyo inta jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin meel kastood caalamka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa barnaamijkeygan maanta uu ku saabsan yahay walaal Soomaaliyeed, walaal muslina, weliba nin ehludiin oo sunnadii ka muuqato, Sheekh Maxamed oo kusoo gala baraha bulshada Dulmidiid, yani dadkana uga nasteexeeya inaanay dulmi samaynin, yani qofna ayna ku xadgudbin, laakiin wanaagga laysfaro. Maasha Allah, sheekh wax wanaagsan buu ka shaqeeyaa, wax wanaagsan buu qabtaa. Dad islaamaynu nahay, diinteenna ayaa waxay ina faraysaa inaynu wixii xunna iska qabanno, wixii xunna aynu iska qabanno, wixii wanaagsanna aynu isku taageerno. Taas waa waajib qof kasta oo muslina ina wada saaran dhammaanteed. Waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan idiin bilaabo barnaamijka sheekha, inaan idiin bilaabo ayaan doonayaa. Okay, sheekha waxaan rabaa inaa ila aragtaan, Ilaahay xafido. Goorma ayuu soo geliyay barnaamijka? Kuma qornaan umalaynayaa.
فللأمجاد.
September 24, September 24, 10:02 waxaa soo sheergaraysay Kaltuun Cabdilaahi oo aada uga wada taqaanaan baraha bulshada. Waxa ay ciwaan uga dhigtay, waxay tiri: "Sheekha Ilaahay khayr has ku siiyo, Cyber bullyingkii baa ka socda social media. It is has to stop. Sheekh waa sheekhaas, Ilaahay xafido. Sheekh waa sheekhaas, waa sheekha aad aragtaan. Inaabtida ay soo share garaysay, waxay tiri: "Sheekh Ilaahay xafido, cyber bullyingkii ka socday social media is has stop." Yani hala joojiyo dadka la bother garaynayo. Yani waa ay taageertay sheekha in uu Haano taageeray. Okay, sheekhu ila dhegeysta hadaladiisa. Horta intaanan sheekh hadaladiisa u gelin, waxaan rabaa inaan idin wax yar idin dulmaro oo sharxaad badan u baahnay. Dad islaamaynu nahay, dad Soomaaliyanu nahay, dad dhaqan leh ayaanu nahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta caqligiisu saliim yahay, isnaad dad yani raadinaya view, isnaad dad raadinaya magac, isnaad yani dad in taageero indhala ah. Qof kasta oo damiirkiisu nool yahay oo islaama oo dhaqan leh oo Ilaahay ka baqaya, xalaalla ku dhashay, waa uu dareemi karaa damageka Haana Abukar, Haana Baranta, Haana Abukar ay u geysatay ummadda Soomaaliya, aasa diin iyo aasa dhaqan iyo family. Sheekh walaalkay ah, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, waxa uu soo qaatay markay Haana Abukar soo gelisay gabadhii Soomaaliyeed ee shantii carruur ahaa ee reer Burco, hooyadii oo dayacan ay soo gelisay ayuu sheekhu soo qaatay. Sheekhu waxa uu yidhi: "Maasha Allah, way caawisa." Waxa uu kaluu sheekhu yidhi, Soomaaliyay, waxaan rabaa hadalka inaad si fiican u wada dhuuxdaan. Anigu maanta Sheekh Maxamed against kuma ihi. Waanu wada hadalnay, si wanaagsan baanu ku wada hadalnay, waliba anagoo group aanu wada hadalnay. Wuu noo soo fadhiistay, waa noo qabsoomay, waa wadaadkayagii, waa walaal muslina, waa walaal Soomaaliyeed. Wuu noo soo fadhiistay, waana dhegaystay. Waxa uu yidhi clipyo lasoo jarjaray. Horta shiikhow, ereygaas dib inaad u saxdid ayaan kaa rabaa, adigoo iga raalli ah. Waxaan rabaa inaad u saxdid clipyada Haano ee la soo geliyey ma ahayn clipyo lasoo yacni wax lagu dardaray. Kuweedii ay soo gelisay baraheeda bulshada ayay ahayn. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa arkaya, YouTube-keedana qaarna way ka gurtay, qaarna waa ku jiraan. Laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan kaa codsanayaa, sheekhow, oo Ilaahay dartiis aan maanta kaaga codsanayaa, gooni intaa u fariisatid all the clips inaad qiimaysid, codkeedii ma yihiin mise maaha, YouTube-keeda ma ku jiraan mise ma ku jiraan. Taasaan kaa rabaa, number one. Ta kale, sheekha, waxaa tidhi way caawisay, gabadhay caawisay baa soo hadashay, gabadhay caawisay ayaa soo hadashay. Xaraam caleyk, sheekhow. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo indhihiisu maanta wax arkayaan, way jirtaa khilaaf dhex mari kara familyga. Lama aadan hadlin, sheekhow. Gafka aad samaysay waxa uu yahay, lama aadan hadlin sidekii ninka aabbaha ciyaalku ka maqan yihiin oo ah aniga abtigay reerkay dhalay ah. Lama aadan hadlin, aqoon umaad lahayn. Waxaan soo geliyey wiilkiisii curad oo ay waraysanayaan idaacado shisheeye, yacni horumarka uu waxbarashada ka gaaray, aabbe nooceeyu yahay, aabbe ma yahay diinta ku dhaqma, aabbe ma yahay balwadda isticmaala, midna ma aadan weydiin, sheekhow. Taasina waxay ahayd gaf kale. Waxaa jiray qoys kale oo Soomaaliyeed oo heludiin ah, laga yaqaanay Vancouver, markhaati cad ay iga yihiin culimada masaajidka Vancouver, Sheekh Cusmaan iimaamka, aabba Soomaaliyeed afar carruuri ka maqan yihiin, dacwaddiis ay ka socota magaalada Muqdisho, la wada yaqaano. Waan kuu sheegay, iimaamka la hadal baan ku iri. Dulmigaas xitaa, sheekhow, ma aadan soo qaadin, kama aadan hadlin. Waxaan rabaa haddaba shiikhu hadalladiisii inaan idiin daaro. Ma yihiin qaar yacni dulmi diid ah mise qaar yani ka hor imaanaya? Inaan idiin shidaan rabaa, Soomaali ilow.
الأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Dabcan videogan
Walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka saaxiibulcaqliga ah, diinta iyo dhaqan kale, waxaan idinka codsanayaa si fiican inaad u dhuuxdaan hadalka Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed is walaal Muslim, walaal Soomaaliyeed, waa walaalkay, against kuma ihi, laakiin waxaan rabaa sheekha laftiisa in aan khaladaadka badan ee uu sameeyey aan saxno. Anigu haddii aan maanta khalad sameeyo, waxaan diyaar idinla ahay in aad iga qabataan oo isaxdaan. Sheekh waa nin ehludiina, kama uusan fiirsanin hadallada badan iyo taageerada degdega ah. Haano waa shaksi nooce ah? Ila dhegeysta.
Ma uusan ahayn video aan dabcan rabnay inaan soo gelinno, maadaama aad sugayseen videogii su-aasha isbuuca afaraad ee Ka Farxi Walaal. Barnaamijkaasi su-aashaasi insha Allahu tacaala waxay soo galaysaa biidni Illahi tacaala berrito subaxii 4 saac subaxnimo ayay Ilaahay idinkii soo galaysaa. Marka su-aashaasi cid alle ciddii doonaysa inay maqasho si ay jawaabaha ciyow usoo dirto, videogaasi 4 saac subaxnimo berita ayaad sugaysaan ama 10-ka subaxnimo insha Allahu tacaala. Sababtan waxay tahay maadaama badankiina aad dhahdeen waqti munaasib ah, khaasatan waqtiyada Soomaaliya noo soo geliya, maadaama aad dhahdeen 4-ta saac UK weeyaan markaasi, laakiin waxay tahay 6 saac ama 12-ka duhurnimo ee xilliga Soomaaliya taqriiban. Xilligaasi waxaan filaya duhur inaan la gaarin. Marka xilligaas insha Allahu tacaala videogaas soo geli doonaa.
Qof baan rabaa inaan qanciyo la yidhaahdo Cabdiqani Axmed. Cabdiqani Axmed, waxaa tiri walaalo Haana maad iska daysid. Cabdiqani Axmed, nin Islaam oo dhaqan leh oo Soomaaliyeed haddaad tahay, damiirkiisuna uu nool yahay, nin Islaama oo meher xalaala ku dhashay aad tahay, dhibaatada Haana ku haysa bulshada waad u jeedaa. Wax laga aamusi karo ama qof damiir lihi indhaha ka qarsan kara maaha. Markaa dib iskugu noqo walaal, dhagayso siidhiyadeeda. Wax la dayn kara iyo wax laga aamusi kara ma taha. Daas aan ku odhanaya. Okay, kanoo kale qofka su-aal waa weydiin karaa, laakiin qofka hadduu caytamo waa la tuuraya. La socda.
Marka xilligaasaad sugaysaan, Allah idin barakeeyo. Laakiin hadda mawduuca ama arrintaan u fadhiyo, sidaad ciwaanka ka arkaysaan, walaasheenna Hana ayuu haddana videogan biidni Illahi tacaala ka hadlaya arrimaheeda, khaasatan isagoo weliba si kooban ah. Wuxuuna videogan sababtiisa ay tahay videogii ka horreeyey oo aan khaasatan uga hadlay Hana oo aad aragteen intiina badan ayuu kan daba socdaa. Sababtana waxay tahay hadallo badanaa gadaashiisa dhacay, waxyaala badanaa la ii sheegay, waxyaala badanaa la ii soo diray. Sidaa darteeda gabadha Hana ah arrintan ma ku tahay mid samaysay wixii lagu sheegay ama lagu tuhmay? Ma tahay ayada sidaasi? Waxaan jawaabta u daynaynaa ani adiga jawaabteena ka.
Sheekh waxa uu yidhi Haana ma tahay mid samaysay wixii lagu tuhmay ama ay samays lagu soo eedeeyey? Yes. Haana waxaa lagu soo eedeeyey inay diinta Islaamka ku xadgudubtay, number one ah, caruur Soomaaliyeed oo Muslimiin ah oo lagala soo cararay wadamada gaalada, waddankoodii loo keenay inay diinta iyo dhaqanka bartaan, aabbayaashood u xoogsanaya inay ka daba timaado oo ay burburiso oo ay isku dirto faamiliyadii. Daas waa xadgudub number one, sheekh. Yes. Haano ma ka ganacsataa dadka xubnaha bini'aadanka ah? Wax weyn baan kuu soo wadaa, dhagahana kuu qarxi doona, caddayna waan kuu keenaya. Taasi waa mid aan bulshada Soomaaliyeed aanan usii hordhacaynin, laakiin dad badan oo maanta social media ka dhaqdhaqlaho ay ka carari doonaan kana gaban doonaan social media iscoming, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Intii awoodeyda iyo karaankayga ahba waan ku dadaalay, process macaan baanan wataa insha Allah. Aad baa idin wada salaamaya. Waxaan rabaa, sheekhow, Haano wuxuu lagu soo eedeeyey ma ahay dhaqan xumada, sheekhow? Yes. Haana waxay tiri gabadh aabe Soomaaliyeed ayaa toddoba carruur oo dhalay kufsaday, ilmuhu ka dhalay muqsishuuna ku riday. Wax jawaaba barnaamijka way bilowday looma hayo. Sheekhow, Haana waxay tiri aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisii fuulaya ayaa hooyadeed usoo gashay oo albaabka u xidha, odayguna shaqadiibu sii watay. Waxay ahayd wax diinta iyo dhaqanka Islaamkaba, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba against ku ah, ahaydna in laga hadlo. Waxaad tiri waxaas lagu soo eedeeyey ma qabtay? Yes, way qabtay. Indhahaaga dhagahaaguna way maqlayeen, codkeediibuu ahaa, wax la bedelayna ma ahayn.
Jawaabteena ka wanaagsan, ka habboon, kana caddayn badan waalidka ilmaha dhalay ee aabbaha ah iyo khaasatan waalidka ilmaha dhalay ee hooyada ah iyo labadooda dad marka.
Okay, sheekhu waxa uu yidhi caddaynta fiiriya. Anigu waxaan rabaa inaan Sheekh Maxamed anoon against ku ahayn, saaxiib baan waa wada hadalnay, In aan saxo khaladkiisa, isagana uu saxo khaladkayga. Sheekhu waxa uu yidhi waa in labada waalid. Sheekh marka uu taageerayahaana muusan soo waraysan aabbihii carruurtiisu ka maqan yihiin, dhul gaalaad kala soo cararay, recordkiisa iyo sumcaddiisa iyo wuxuu yahay o dhanna aan soo ogaaday, ee waddan muslim keenay. Muusan waraysanin, laakiin waxa u waraysay hooyadii. Iyada xitaa muusan waraysan. Waxa uu qiimeeyey oo keliya videoga Haana soo dhigtay barteed, qof dayacan oo waalid ah oo Soomaaliya.
Ee garabka aabba iyo garabka hooyaba ah labaduba way soo hadleen, gaar ahaan hooyadii dhashay.
Labaduba waa soo hadleen buu yidhi sheekhu. Okay, labaduba way soo hadleen, laakiin sheekhani mistake uu sameeyey waxay tahay aabbaha dulimka loo geystay labadii dhinacba muusan waraysan. Just waxa uu qiimeeyey videoga ay Haana soo duubtay, ay soo gelisay meesheeda. Haana waa tuma? Video TV-geed, YouTube-keeda iyo Facebookkeeda maxaynu ka daawanaa? Aabbaa gabadhiisa fuulay simba.
Dhashay si toos ah ayay usoo hadashay, ayadoo wejigeeda waadna arkaysaan. Waa kaasaa video halkaasaan saaray, dabcan waan shidi doonaa, waan u tegaynaa. Marka keliyaha iyo beerka ma iibsataa oo markaasi carruurta ma kala baxdaa? Tuhunkii ahaa ee la kiciyey ma jiraa?
Okay, ee la kiciyey.
Khaasatan carruurta lagu haystay, gaar ahaan kuwan ayay ahaayeen ciddii markaasi arrinta.
Sheekhow, lama odhanin carruurtan way kala baxday, waa la waaye baa layidhi, jaan iyo cirib lama hayo. Keliyaha iyo beerka iyo xubnaha bini'aadamka ma ka ganacsataa? Taas sheekhow jawaab weyn ayaa laga sugayaa, waana lasoo dhigi doonaa insha Allah biidnillahi karim, insha Allah. Markaas waynu wada hadlanaa.
Arrinta wadana waa taqaanaan, waa cid inta badan markaasi sida aad arkaysaan mar alla markaad qoladaasi video wada dhagaysataan, waxaad arkaysaa inay wax kala dhexeeyaan, khaasatan.
Sheekh xoogaa waxbuu soo tuuray sarbeeb ah oo dhaga hadala. Imuusan soo wicin, laakiin wuu soo tuuray hadalka. Allah yaa cisi sheekh, taa saamax baad ka tahay.
Isku dhac inuu jiro, in markaasi qofkan weerar
No, wax isku dhaco haba yaraatee sheekhow jiray aniga gabadhaasi ma jirto. Just waxaan isku qabannay brogramyo ay soo gelisay oo diinta iyo dhaqanka against ku ah. Please, qofkay soo wacayo jooji. Against ku ah ayaan isku qabanay, taana waa kaa diiday sheekh.
Kan weerar uu yahay dareemaysaa. Annaga marka cidna halkan uma fadhino inaan weerarno, unamana fadhino sidoo kale inaan cidna difaacno.
Sheekhow, halkaas waa kaa yara dhacday sheekh walaalkii Sheekh Maxamed.
Laakiin waxaan u fadhiyaa
Sheekh Maxamed, cidna uma fadhinaa tiri inaan weerarno, cidna uma fadhinaa tiri inaan difaacno. Taasi sheekh way kaa yara dhacday. Rabbi ha ku xafido, Ilaahayna ha ku saamaxo. Waxaad difaacday Haana, waxaanad weerartay aabbaha ilmuhu ka maqan yihiin oo aadan dhinaciisa adoo aan dhegaysan aad iska soo gashay. Waxaad i weerartay aniga oo tiri dad wax ka dhexeeyaan. No, taa sheekhow.
Social media wuxuu yahay mindi laba af leh. Afka midba dhinacaad ka qabato way ku saraysaa, laakiin
Okay, isuga, isuga ladiifa. Okay, aniga waa kuu sheegay, comment caadi waad soo qori kartaa, laakiin ma caytami karto, waa lagu tuuraya.
Waxaan ula jeedaa waxaa jira social media dhexdiisa ku jira hadallo mar walba ah negative.
Okay, walaashay Shankaroon, fadlan wixii macluumaada naagtaas ka haysa dadka la wadaag adigoo mahadsan, si halisteeda looga badbaado ummadda Soomaaliyeed. Mahadsani Shankaroon Maxamed, jazaakum Allah khayr, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad message ii soo dirtid maalmaha ugu horeeya ee Soomaali weyn dhaguhu qarxi doonaan, indhuhuna furmi doonaan, dad badanina ka carari doonaan baraha bulshada. Waxyaalahaasi maalmaha ay yimaadaan aad aragtid Shankaroon, waxaan kaa codsanayaa inaad soo wacdi. Jazaakum Allah khayr. Okay, sheekha inoo sii wadaya.
Haddaad aragto qof wax negative ka hadlaaya, inta badan calaamad su-aal saar.
Okay, sheekh, sheekh halka ii qabo. Wuxuu yidhi haddaad aragto qof negative ka hadlaaya, inta badan calaamata su-aal saar. Walaalaha Soomaaliyeed, D M D M D dhibic M dhibic Cali, dagaal meeshaan ma socdo. I now waad jeceshahay wallkayga in aad daawatid. Haddii aadan edan u fadhinin, block baa tahay. Waa digniinta koowaad aan ku siiyey, aadna waad umahadsan tahay. Sheekh waxa uu yidhi haddaa aragtid Calaamata negative qofka ka hadlaya calaamata su'aal saar. Sheekhow, gabar baa aabbaheed fuulay oo beena, calaamata su'aal miyaad saarta? Qoys Soomaaliyeed oo dhul gaalaad lagala soo qaxo, muslina oo waddankii la keenay, sheekhow, qof ka soo daba duuloo ku faanaya anaa dhar jeexjeexan soo qaato ilmihii xaday, calaamata su'aal maad saartay?
Qof wax wanaagsaneen ka hadlaayo calaama su'aal saar.
Okay, su'aal saar. Haana maad saarin sheekhow, maanad ka hadlin.
Qofka wanaag ka hadlaya waa arrin kale.
Okay, maasha Allah.
Maxaa yeele wanaagga sidiisa waa wanaag, laakiin qof alla qofkii negative ka hadla, qof kale khaasatan wax ka sheegaya, waa inaad u kaadisaa, aadan hadalkiisa markiiba rumayn. Qofku doon ha ahaado, cidday doonta ha ahaato.
Okay sheekhow, see ku rumayn kartaa Haana Abukar oo intay kuu soo gashay YouTube kugu tiri toddoba gabdhood baa aabahood uureeyey, kuu soo gashay kugu tiri gabar baa aabaheed ilma isagoo fuulaya hooyadeed usoo gashay, kuu soo gasho ku tiri dhar jeexjeexan baan gashaday san caruuraha u xado, see intaasoo dhan aad yani u rumaysan kartaa wax dambe oy kuu keentay?
Arrinta marka ay tahay qofaa wax dilay, qofaa wax kufsaday, macnaha marka ay tahay eedeen, arrin maxkamadeed, arrin caddeen u baahan, arrin markhaati u baahan, marka ay tahay qofaa keliyaha lagala baxay, carruuraa la xaday, waa arrin u baahan caddeen iyo markhaati iyo tuso itaabsi u baahan. Uma baahna video lasoo jarjaray, uma baahna codad laysu keenkeenay, uma baahna qof isqarin. Qof wax wanaagsaneen ka hadlaayo calaama su'aal saar.
Waxaan rabaa sheekha inaan jaanis idin siiyo marka uu fiidiyoyada ka hadlayo. Rabbaan idinku dhaashay Soomaaliya, sheekha dood weyn baana dhex marasa dadka Soomaaliyeedna u bandhigayaa. Sheekh Maxamed, rabbi ha ku xafido, noo aflagaado. Wallaahi dad baa waxay soo qorayaan isaga iyo Haana waa isku qabiil oo Haana lacag siisay. Kuma dambaabi karo. Wax caayana ma soo qori kartaan please, oo sheekhaa ku saabsan ma soo qori kartaan, ma soo qori kartaan. Waxay qabiil inay isku qabiil yihiinna ma garan karo, laakiin sheekhu misteegyo badan ayaa ka dhacay oo u baahan inuu saxo Ilaahay dartiis.
Qofka wanaag ka hadlaya waa arrin kale. Maxaa yeele wanaagga sidiisa waa wanaag, laakiin qof alla qofkii negative ka hadla, qof kale khaasatan wax ka sheegaya, waa inaad u kaadisaa, aadan hadalkiisa markiiba rumayn. Qofku doon ha ahaado, cidday doonta ha ahaato. Arrinta marka ay tahay qofaa wax dilay, qofaa wax kufsaday, macnaha marka ay tahay eedeen, arrin maxkamadeed, arrin caddeen u baahan, arrin markhaati u baahan, marka ay tahay qofaa keliyaha lagala baxay, carruuraa la xaday, waa arrin u baahan caddeen iyo markhaati iyo tuso itaabsi u baahan. Uma baahna video lasoo jarjaray, uma baahna codad laysu keenkeenay, uma baahna qof isqarinaayo teleefon ku hadlay oo codkiisa lasoo daayay wixii lamidka uma baahna. Waxay u baahan tahay waa maxay? Caddeenay u baahan tahay. Sidaa darteeda caqliga walaalaheena Soomaaliyeed ee ummadda
Sheekh wuxuu yidhi uma baahna videoyo lasoo jarjaray. Sheekhu nin cilmi leh ayuu u egyahay. Sheekh Maxamed nin cilmi leh ayuu u egyahay. Videoyada Haana, all of them, intay tiro leeyihiin, qaar ka mida shiikha waan u diray, I think inaan u diray, qaarna maantaan u dirayaa. Qiimo waxaan doonayaa markaa inuu saaro in lasoo jarjaray videoyada. Waa videoyadeedii afkeeda ay ku hadashay. No. Suga one second ya. One second. Allah Allah yasalam, waa idinku soo celinayaa. Okay, insha Allah inaad noolaada. Okay. Sheekhu Sheekh Maxamed, walaalkay Sheekh Maxamed, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, waxa uu yidhi fiidiyoyada waa lasoo jarjara. Sheekhow, arrintaas dood weyn baa ka qabaa, dood aad u weyn ayaa ka qabaa, waanan kuu soo dhigayaa, qaarna waan kuu soo dhigay. Waanu wada hadalnaa aniyo Sheekh Maxamed, meel fiican baan wax isla dhignay, jawaab fiican buu soo bixiyey, jawaabtiina loogama soo jawaabin. Ila dhegaysa markaa.
Ee ummaddeena Soomaaliyeed ee internetka ku jirta, Ilaahay fadligiisa aadu u sarreeyaa, maasha Allah. Horena u sheego xaqiiqatan aad iyo aad Soomaalida inta badan maanta waxay marayaan reer aan la gaari karin ilaa iyo xad. Soomaalida internetka ku jirta ee social media dhex fadhisa, aadaad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaad tihiin dad garaadkooda aad u sarreeya, macnaha cid aanan wixii la sheegaba raac.
Waxaad tihiin dad garaadkoodu aada u sarreeya. Yes, waa nahay dadka social media ku jira dad garaadkoodu aada u sarreeya aan nahay. Dadka isdhantiraya iyo dadka cawaantaa looma baahna, because aniga igama dhaadhicin karto intay shaashada la iisoo galo waxyaalo kheyral caqliya. Waa runtaa, laakiin sii wado.
Sheegaba raacin qaadan ayaa tihiin intiina badan, bal waxaan dhihi karaa 99%. Hal ayaa jira boqol walbaba oo wixii la sheega iska raaca. Halkaasina insha Allahu tacaala daadkaasi ka badan raaci doonaa goortay noqotada. Laakiin aabbihii carruurta dhalay sababtuu sheegana dhagaysta, maxaa yeelay asaga wuxuu sheegayay si
Okay, mid kale iska soo samayso. Qofkii iswaalow, mid kale iska soo samayso.
Cod ahaanta aad ku maqasheen in carruurta intaa oo muddo ay ka maqan yihiin ayuu sheegay odayga. Cidda markaasi asaga iyo garabkiisa ay tuhunsanaayeen gabadhan ayay ahayd Hana. Laakiin tuhunkii waxaa meesha ka saaraya hadda ciddii carruurta dhashay ee hooyada ahayd ayaaba taaganoo carruurteeda waan haystaa, way caafimaad qabaan.
Okay. Sheekhu, Halkaa waad ku gaftay.
Waan nool.
Khaladka aad samaysay waxa uu yahay, waxaa tiri aabbaha waxa uu sheegay in carruurtiisii ka maqan tahay, qoyska aabbuhu ay soo sheegeen. Yes, aabbaha qoysku waxay soo sheegeen, weliba culimaa udiinkii, maamulkii iskuulka, dad akhyaar oo sharaf leh oo TV la kulmay ay soo sheegeen in carruurtaasi ka maqan tahay, qoftaasina ay kaxaysatay. Sheekhow, maysan odhanin maan kaxaysanin. Taa waad ku gaftay totally. Waxa weeyaan hadalkaas waa kaa dhacay, waad ku gaftay. Maadan odhanin, maysan odhanin maan kaxaysanin. Xaq umaysan lahayn. Dowlad maaha, hay'ad international maaha, mid dooliya maaha, mid maxalliya ma aha. Isnaad maad jeclaan lahayn, Sheekh Maxamed, oo maad jeclaan lahayn reerkaaga maanta adoo soo kaxeeyo waddan kala keenay oo u shaqaysanaya in naag lacag ku guranaysa oo aan diin iyo dhaqan lahayn intay u timaado ay kaxayso oo meel ku qariso? Maad jeclaan lahayn. Waxay aad adigu aadan jeclaan lahayn, sheekhow, in aad la jeclaatid walaal kale oo muslina oo walaalkaayoo kale ah oo Soomaaliyeed, xaaraam calayk. Way qiratay, iyadaa soo joojisay oo waraysatay. Waa lagu eedeeyey maa way qiratay, way xaraysaysay, meel bay geysay. Daas waa run.
Waan noolnahay, wax naga nagu sameeye ma lahan, waa kaasa, waan neefsanayna, noo jeedaanay leedahay. Waxaan marka leeyahay walaalaha qaaliga
Sheekhow, ciyaal miyaad aragtay oo la keenay oo video ay ka soo duubtay? Waxaad aragtay hooyo dayacan baa timi, indhaha layskama tirayo Soomaaliyeed. Sheekhu totally wuu ku khaldamay videogan, wuuna ku degdegay aasa diiniyan ahaan iyo aas dhaqan ahaanba. Soomaaliyeed waa ku degdegay walaalkii Sheekh Maxamed. Ma rabo in aan yani idhaahdo aan weerar aan ku qaado, laakiin khaladkii siduu khaladkayga u soxi lahaa ayaa rabaa walaalkayga muslimka in uu khaladkiisa u saxo.
Qaaliga ahow, Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin.
Been faaftaa la yidhi run ma gaarto.
Waa run.
Ha, been hadday hal mar faafto, wabillahi tawfiiq, way gudaysay.
Ah, ku daysa. Okay, waa runtaa, sheekh.
Gabadhaasi marka oo walaasheenna ah, Hana ah, in alle intii negative laga sheegi karo waa laga sheegay, in alle intii la weerari karo waa la weeraray. Bal dad waxaa weeraray saan u badinayo aadna og tihiin, caddeemo aanan hayn, keliya videoda soo jarjaray.
Okay, sii wad, sii wad.
Codad la isu keenkeenay iyo wixii la midka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sheekha, waxaa tiri dad aan caddaymo haynin ayaa weeraray, videoyo lasoo jarjay iyo codo laysku keenkeena. Sheekhu, Ilaahay ku abuuray oo ku khalqay ayaan kugu dhaarsheeyey, Haana afkeeda makaa tiri dhagool baan iska dhigaa, dhar jeexjeexan baan gashadaa, reerka aan ilmaha ka xadayo ayaa shaqo usoo doontaa? Dhagahaaga ma ku maqlasay oo ma ahayd iyada? Miyaa lasoo jaray Soomaaliya mise waa la sameeyey? Lama keenin family sharaf leh oo muuqda, meel ma ayna soo taagin. Haano ciyaalkii aabbuhu ka maqnaayeen ma aysan soo taagin meesha. Waxa ay keentay hooyo dayacan oo dayac iyo rafaad ka muuqdo. 9 bilood, sheekhu, qof 9 bilood qof la xanaanaynayay oo la yiri abuse baa laga soo saaray, indhahaas ma yeesheen.
Ma ahayn, Sheekh Maxamed. Arrintan waad ka fududaatay, walaalkayga muslimka ahow. Saad ii sixi lahayd ayaana kuu saxaya. Hadalladaana way sii soconayaan.
Subxaanahu wa tacaala ayaa marka xaqiiqda ogaa xilligaasi. Sidoo kale haddadan xaqiiqda yaa og? Allah subxaanahu wa tacala. Adna ma ogi, adna ma ogi.
Okay.
Marka ay timaado reerka,
Sheekha, waxaa tiri Ilaahay baa xaqiiqada og baa tiri, adna ma ogi, adna ma ogi. Laakiin waxaad tiri, hadalkii dib ugu noqo sheekh, waxaad tiri Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqiiqada og, adna ma ogid, adna ma ogid. Taas waa run, laakiin waxaad raacisay markii hore ood ka horraysiisay Haana wixii laga sheegay oo dhan waa been, kilibya laysku keenkeenay. Marka labadaasina waa laba eray oo iska hor imanaya, Sheekh Maxamed.
Reerka ay wax ka dhexeeyaan, carruurta ay ka dhexeeyaan, aabbaha iyo hooyada khaasatan, waa nin naag isqabay, hadda isma qabaan dabcan. Wax alla wixii dhex maray
Yaa kuu sheegay sheekhow inaanay isqabin? Wax waa ka dhexeeyaan, khilaaf familiga waa jira, laakiin ma waxaad ogeed sheekho meel uu ninka Soomaaliyeed ee muslimka xaaskiisa uu ku furay? Dad ka badan markhaati, 10 markhaati ka badan oo faamiliga ehel, aniga waa reerkay dhalay, waxaa lee caddeeyey inaysan kala tegin, isaguna afkiisa uu iiga caddeeyey. Sheekhow, arrintaas way kala tageen baa tiri. Taa lafteedu waxa weeyaan gaf kale oo aad gashay.
Wixii dhex maray asagana lama jirsanayno, hooyadana lama jirsanayno, laba dhinacba carruurta way isla dhalay.
Okay, isagana lama jirsananaa tiri, hooyadana lama jirsanano. Sheekhow, isagii maad wicin, aniga imaad soo wicin. Markii aan ku soo wacay aynu wada hadallo, xitaa lambarkiisa imaad weydiinin. Xaqu wuxuu ahaa inaad sheekh aabbahana aad wacdid oo aad soo wareysatid. Soomaaliya, waxaan ku hadlayaa khalad mise sax? Ma khaldanahay mise waan saxsana?
Ciddii la dhuumata ama ciddii soo qaadata ama ciddii xadda ayagay jirtaa, ayagaa isqabay, ayagay carruurtooda yihiin, ayagaa dhalay. U fiirso, yaa gardarnaa? Annaga dhexdooda ma joogno.
Okay, annaga dhexdooda ma joogno.
Maxay carruurta hooyada usoo qaadatay, ay ula dhuumatay ama ay u wadatay? Ma naqaano. Muxuu aabbaha awalkii uu u soo qaatay, hooyada aga soo qaatay? Annaga ma naqaano. U fiirso.
Aabbaha Aabbaha, sheekhow, anaa kaaga jawaabay su-aashaas waadaxa.
Tafaasiishaasi.
Aabbuhu reerka waa uu soo kaxeeyey, waxa uu dejiyey guri weyn oo magaalada Burco ahaa, waxa uu geeyey iskuul high class ah, bas ayaa qaadayey. Waxa uu ku noqday waddanka Denmark, waa uu soo shaqaynay. Waxa uu waddanka u keenay, u soo qaaday inay diinta iyo dhaqanka bartaan. Muusan khaldanayn, sheekhow.
Tafaasiishaasi waa arrin qusaysa family. Arrimaha familka markay tahana, kannama rumaysanayno, kannama rumaysanayno, maxaa yeelay labadoodaba annaga intaan dhex fadhiisanay gartooda ma aanan gelin.
Okay, sheekhow, see u rumaysatay, see u rumaysatay Haana Abukar?
Haddaan
Waa su-aal aan rabo walaalkii Sheekh Maxamed inaan dib ugu celiyo. See u rumaysatay Haana Abukar? Waa run, family waa iskhilaafi karaan, waa isqaban karaan, laakiin see u rumaysatay Haana Abukar? That's question, waa su-aal adig kugusoo aan kusoo weydiiyey.
Haddaan gartooda galnay oo aan markaasi ayadana dhegaysanay, asagana dhegaysanay, waa arrin kale. Maxaan miisaami karnaa markaasi? Waa maxay yaa saxan, yaa khaldan? Laakiin markay social media tahay, qofkan wuxuu isku dayaa inuu isdifaaco, kanna wuxuu isku dayaa inuu isdifaaco. Sidaa darteed hadalkooda waxaan leenahay waa maxay?
Soomaaliya, sheekhu wuxuu yidhi faamiliyada uu ka hadlay, faamiliga islaamka ahi marka ay isqabtaan ninka iyo naagtu, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay, waxaa dhex geli kara labada usro, labada caa'ilo ee ninka iyo naagta. Haddii ay dhexdhexaadin kari waayaan, waxaa loo gudbinayaa xaakim islaamiya. Markaa sheekhu arrimo badan oo isku khalday ayaa jira.
Maxay? Labada way wanaagsan yihiin, waxay qireen inay carruurtooda yihiin, ay jecel yihiin. Kaale ah, alxamdulilah. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha dhex dhigo dhexdooda wanaag iyo xasilooni. Intaas ugu ducaynaynaa ayaga iyo cid walboo reer ah, ama kuwa isla jooga ama kuwa kala tagay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wanaajiyo, Ilaahay ha heshiisiiyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha ka dhigo kuwa isfahma ayaan leenahay.
Aamiin.
Amaa hana Walaalayaal, qoftaasi ma ahan qof ku cusub internetka markay noqoto ama social media. Waad ogtihiin, waxaa dadka qaarkiisa laga yaabaa inay ka dhigeen inay hadda un timid. Sawiraa la faafinayo noo soo dira habeen iyo
Sheekhow, waxaa tiri, okay, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad.
Maalinba waa kaas la xarqinaya meelahaas laleeyahay, waa kuwana qoftaan double life ay ku nooshahay. Nolosha war noloshaasi hadda ma jirto, noloshaasi waa horay ahayd. Qoftan Ilaaha soo hanuuniyey.
See ku caddayn kartaa inay waa hore ahayd? Anigu ma caddayn kara inay ku jirto, Allah yaclam, iyadii Ilaahayda udhexaysa. That's her life, maraba inaan galo. Laakiin social mediaha goormay soo gashay, sheekhu? Kuwii ugu dambeeyey way ku jirtay, laakiin maxay ugu jirtay? Kuwii ugu dambeeyey, videoyadii ugu dambeeyey ay ku qaraabanaysa waxay ahayd aabbaa toddobadiisa gabdhood fuulay iyo aabbaa gabadhiisa uu fuulayo hooyadeed ugu soo gashay. Daadis waxay ugu jirtay, sheekho, daadis fuyo lacag bay ku samaynaysay. Dadkii indhoolayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa iyo dulmiga ay u geysatay ayaan kuu sheegay.
Qoftan Ilaahay xijaabka u xiray, qoftan Ilaahay subxana wa tacala waddadiisa kusoo dhiday, shalay waxay ahayd qof haddii lagu dhaleecaynaayo. Hadda intaasoo gaalo ah ayaa shalay gaalo ah laakiin soo islaamay, ayadamaba aysan ahayn muslim ahayd.
Nobody, sheekhow, yiri Haana gaalay ahayd. Nobody yiri oo way soo islaamtay. Taasna waa kaa dhacday.
Hadda u fiirso inta macaasi ah ee dembi ah qofkan uu galo ayaa qofkan uu galayaa. Qofkii hadduu soo hanuuno, marka shaleto in maanta laga dhigo lagu dhaleeceeyo waa khalad, waa edeb daro, waa sharaf daro, waana qof walba wuxuu sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu weydiinayaa. Bal waxaa dhici doonta alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum.
Muna Suldaan waxay tiri sheekhu waa runtii. Sheekhu, yes, sheekhu waa runtiis, laakiin sheekhu social media waxay ugu jirtay aabbaa hooyad, aabbaa ilmihiisii fuulay kusoo gashay oo al'aana ay ugu jirtay. No iyo family burburis iyo dad ku weeraris. Runta hala sheego.
Arjuluhum. U fiirso, afkaa la xiri doona maalintaasi. Qof afkiisa hadli doona ma jiro, isma difaaci kartid, gacmahaada hadli doona, markaasaa lugihii markhaati kici doonaan. Allahu akbar, cajiib, cajiib. Gacmaha hadlaaya, say u hadlaayaan Ilaaha yaqaan tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed gacmahaada waxaad ku qoraysa ogow, afkaada waxaad ku sheegaysa ogow, lugahaada meeshaad ku aadaysa ogow, cidda aad is leedahay weerar.
Sheekhow, burburka family islaam ah la kala burburiyo ee lasoo dhex galo ee laga dhex shaqeeyo, maxay diinta islaamka qabtaa?
Ka warqab hadalka aad dhehayso, caddeen u hayso. Haddii caddeen aad haysato waad baxsan karta, Ilaahay agtiisa cudurdaar aad ka haysataa, laakiin caddeen ma haysid. Waa la yidhi qiila walqaala, waad maqashay, waad la soo booda, soo maahan? Hadda berita adaa mas-uulka ah. Rasuulkan wuxuu leey calayhi salaatu wassalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhira rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, ama ha aamuso.
Okay, sheekhow.
Wanaaggaan dadka.
Sheekhow, qofka Ilaahay rumeeyey khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Haana khayr kumay hadlayn. Haana waxyaalahay social media kuula timi ay kuula soo fadhiisatay, weliba iyadoo xijaaban ay tiri dad baan caawinaya, wuxuu ahaa wax family been laga sheegayo, view lagu raadinayo. Sheekho, ma believe garaysan tahay in aabbe Soomaaliyeed oo yacni meher xalaala ilmo uu ku dhalo oo miirkiisu qabo uu ilmihiisa fara xumaynayo? Ma rumaysan tahay taas?
Wanaaggaan dadka faraynaa, xumahan ka reebaynaa. Maxaa xumaha ah? Xumaha waxa weeyaan qof in been laga sheego waa xumaan. Cidda sheegaysa waxaan leenahay walaal jooji. Wanaaggaan dadka faraynaa oo sidee?
Okay, sheekhow, in cid been laga sheego waa xumaan. Yes, beentu wax fiican maaha. Inaad qof been ka sheegto waa xumaan. Ka waran haddii waalid aabba ah been laga sheego oo la yidhi gabadhiisibuu fuula oo fara xumeeyey? Haana saasay tiri, sheekhow, laakiin waa difaacasa.
Ah walaal, hadalka runta sheeg. Walaal, noqo qof saadiq ah. Walaal, noqo qof Ilaahay agtiisa loogu qoro runlow. Qof walaal ah shalay nolol uu ku jiray ha ku ceebayn maanta.
Qofna taas, qofna taa kuma soo qaadanin, never ever. Taas qofna ma kusoo qaadanin. Wixii lifekeeda waa lifekeeda, iyada u taalla, ama shalay ha ku jirto ama maanta ha ku jirto.
Badbaadiyey khaasatan Hana, Ilaah ka soo badbaadiyey meeshay shalay joogtay. Mashruucyada ama waxyaalaha ay ka hadlayso qaarkooda haddii aysan ku qancinayn adiga ama howsha ay wado guud ahaan haddaysan ku qancinayn, hadday isaga leexo, waxba ha dhaleecayn.
Sheekhow, Soomaaliyay, ereygaas arrin weyn baan ka qabaa, arrin weyn ayaan ka qabaa. Waa daqiiqadda 11aad, okay, daqiiqadda 10aad, okay.
Khayr ha ku hadlo ow liyasmut, ama ha aamuso.
Okay, wuxuu ku yidhi sheekhu, wuxuuna yidhi waxay ku hadlaso khayr iyo shar hadday leeyihiin, yacni haddaad dhegaysatay, hadday ku qancin waayaan, iskaga dhaqaaq oo ka aamus, iskaga dhaqaaq oo ka aamus. Taasi ma noqon kartaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay hadal Sheekh Maxamed, walaalkayga islaamka aho, culimmada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqligiisu saliim yahayo, waxaan magan idinka ahay Sheekh Maxamed in la soo fariisiiyo Ilaahay dartiis, arrimahaasna uu ka hadlo. Waxa uu yidhi wax kastay ka hadlaso daawo, hadday ku qanciyaan qaado, haddaanay ku qancinna ka bax. Diinteennu saama ina farasaa. Number one, adigu maxaad u soo fadhiisatay oo sheekhow aad uga hadlasaa wixii laga sheegayahana? Hadday ku qanciyaan qaado, haddaanay ku qancinna ka aamu. Haddaan ku idhaahda ka war, ma khaldana? Yaa adiga kuu baneeya, sheekhow, inta aad soo geshid inaad wixii Hana laga sheegaya difaacdid? Si iyada aad khaladkeedii waxaad tidhi qaado, yacni hadday ku anfacaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, hadalkayga dib u dhuuxa. Sheekhana waa idinku celinaya, sheekhana waa idinku celinaya. Sheekhu waxa uu yidhi Haane marka aad daawatid wixii ay soo jeedinayso daawo. Yaa ku yidhi daawo? Haddii ay ku qanciyaan dhegayso, haddaanay ku qancinna ka dhaqaaq. Yacni taa macnaheedu waxa weeyaan xumaan kasta oo Haana samaynayso ha ka hadlin. Laakiin sheekhow, okay, adiga yaa ku yidhi qofkii Haana wax ka sheegaya ee xumaanteeda sheegayay, had wixii aan sheegaya kumaad qancin soo maaha? Fiidiyoyada waxaa tiri waa lasoo jarjar soo maaha? Maad intaad daawati ka dhaqaaqdi? Shareec kitaabka kuu baneeyey in aad soo fadhiisatay ka hadashid ii sheeg, anigana ii diiday. Waa idinku celinayaa, Soomaaliya, dhegihin.
Wanaaggaan dadka faraynaa, xumahan ka reebaynaa. Maxaa xumaha ah? Xumaha waxa weeyaan qof in been laga sheego waa xumaan. Cidda sheegaysa waxaan leenahay walaal jooji. Wanaaggaan dadka faraynaa oo sidee ah? Walaal, hadalka runta sheeg. Walaal, noqo qof saadiq ah. Walaal, noqo qof Ilaahay agtiisa loogu qoro runlow. Qof walaal ah shalay nolol uu ku jiray ha ku ceebayn maanta. Ilaaha ka soo badbaadiyey, khaasatan Hana, Ilaaha ka soo badbaadiyey meeshay shalay joogtay. Mashruucyada ama waxyaalaha ay ka hadlayso qaarkooda haddii aysan ku qancinayn adiga ama howsha ay wado guud ahaan haddaysan ku qancinayn, hadday isaga leexo, waxba ha dhaleecayn. Maamadan waxay sheegaysaa inay caawisay, bal lacag ay u dirtay. U fiirso in yar bal aan ka shido hadalkaasi, Allah idin barakeeyo.
Okay, sheekh wuxuu yidhi haba dhaleecayn buu dhahay, waxay sheegayso oo dhan dhegayso, hadday ku qanciyaan qaado, haddaanay ku qancinna ka dhaqaaq. Yacni gabadh baa aabbaheed fuulay, aaway aabbihii sheekho? Taas ima qancin. Marka meel dhegaysta waa ka aamusaa. Marka aan ka hadlayn sheekho, adigii baa soo galo yidhi anaad Haana daafacaya, adiguna i dhegayso. Wixii adigu aan sheegay waxaad tiri dood baan ka qabaa, laakiin adiga taa waan ka hadli karaa baad tiri. I don't know, ma garan karo wallahi bilahi.
Keenay kan Burco la keenay ee 9-ka sannadood lagu silcinayay Burco. Haanana aniga ayaa la hadlay. Haani may aqoonin waxaan ahay iyo waxaan gudatooniya nool iyo in kale may aqoonin. Aniga ayaa Haana la hadlay. Haana markaan la hadlay, aniga carruurteeda la soo cararay, anigaa kala imi sida ee darxumadii. Dee waxaa la arki jiray dad cadow ka qaxa, anaga dadka Ilaahayna badaanu ka qaxnay. Wax wali waa qadara leh. Markaanu ka qaxnay annagaa nimi. Haani Soomaali weyn khayr Allaha siiyo, waxaa nooga soo urursay lacag $3,000. Way noo soo dirtay. Markay noo soo dirtayna wayna sii, markii nala siiyeyna maryo iyo wax kasta ayaan u baahnay iyo cunno ayaan siisanay. Annaga maasha Allah qurux badan. Carruurteeda waxay ahaayeen qaar buka iyo qaar caafimaad qaba. Sawirahooda markaan soo aan nimina Waa arki doontaan iminkana haddii Ilaaha ka dhigo xilli kasta baan Haana markaasaan isu imanayna, maasaan sawira kasoo duubana, arki doonta labada jeer, ma garatay? Marka Soomaali weynay, ducadiinii iyo sadaqadiinii ayaanu ku fiicnaanay aanoo soo dirteen, khayr Allaha siiyo. Gabadhaa Haanana wayna caawisay, jasaaka Allahum khayran. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, dadkii soo hadlay shalay toole soo hadlaayena waa hooyada iyo walaalada, ma aha cid kale.
Inta kale dabcan videoga ka dhammaystiro oo soo daawo, laakiin hadalka haddii been uu yahay ama run uu yahay, siduu doona ha ahaado, negative ba hadduu yahay, xataa hadduu run yahay, u fiirso, calaama su-aal saaran. Caddeen haddii lagu keeno, ilan hadal oo hadal ah waa iska hadal moogta, laakiin caddeen hadduu wato, lagu dhaho waxaan waa sidan iyo sidan iyo sidan.
Waa idiin sheegay aniga, qofkii edab darro soo qora waa tuuraya. Fikirkaaga waa dhiiban kartaa, xor baad u tahay.
Caddeentana waa sidaasoo qofkaasa sidaa iyo sidaa yidhi, kadibna qofkii lagu keeno hadalkiisoon jarjarnayn bal.
Okay, aad baa umahadsantihin.
Khaasatan waxa ugu fiican waxa weeyaan video aan jarjarnayn marka lagu keeno. Ma ahan video lasoo edit gareeyo oo si professional loo soo sameeyey, ma ahan, kama hadlayna kaa. Maxaa yeelay waxaa jira hadda oo technologyga maraya video inta lasoo jarjaro, laakiin si professionally ah loo edit gareeyo, loo habeeyo, qofka uunan fahmayn ilaa inuu garanayo ma ahane.
Ilaahayii ku abuuraan kugu dhaarshay, Sheekh Maxamedow, rabbigii ku abuuraan kugu dhaarshay, ma waxaad muran iyo calaamatal question aad gelisay in Haana videoyadeeda? No, no, iyada kuweedii weeye. Wax laga bedelay iyo wax lagu daray midna ma jirto. YouTube-keeda ku noqo, oola linkigan kuusoo wada diraya hadduu Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo, insha Allah.
Say ahaataba, hooyadan iyo aabbaha carruurtaa wada dhalay, Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda wanaag ha dhex dhigo.
Aamiin. Isug. Okay, kana qabo, mid kale iska soo
Ilaahay subxaana wa tacaala cidda dulman dulmiga ha ka dulqaado oo ha u gargaaro, kow yahayba labadooda.
Aamiin.
Walaasheennaasna Alle subxaanahu wa tacaala wanaagay samaysay ha ka abaalmariyo, xumaan iyo khalad inta ay gashana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Dhammaanteena inuu Ilaahay subxaana
Wanaagga ay samaysay Haana, sheekho, muxuu ahaa? Sheekho, miyaynaan dad islaam ahayn? Miyaynaan dad muslin ahayn? Miyaynaan macaanka diinta islaamka miyaynaan ku dhaqmayn? Miyaynaan dhaqan fiican oo soomaalinimo aynaan lahayn? Wanaagga ay samaysay, sheekho, muxuu yahay? Sheekho, ma rumaysan tahay in gabadh iyadoo aabaheed wasaya intay u soo gashay maamadii ay aragto qolka u xidhay? Sheekho, videogaas daawo. Ma rumaysan tahay in hooy aabbe Soomaaliyeed toddobadiisii gabdhood ilma ka dhalo muqsul ku guray? Videogaas daawo. Sheekho, ma aaminsan tahay ilmo lagala soo qaxay waddan gaalaad, ilmahaaga ood maanta keentay waddankii, inta habar nijaasi ka daba timaado in ay gurigaagii dundumsoo qaadato? Taa ma aaminsan tahay? Waa maxay, sheekho, wanaagga ay samaysay? Masaajid ma masaajid bay dhistay? Ma qof naafay caawisay? Ma qof waayeelay caawisay? Tell me wanaagga ay samaysay. Hal wanaag ay samaysay ii soo dhig, sheekho. Haddaad ii soo dhigto, baraha bulshada dhan waa ka baxaya. Isnaad wanaag ma aha adigiyo wadaad ah oo khamiiskii gasha, sheekho, oo sunnadii kaa muuqato, xaafidul Ilaahay ha ku xafido, cimrigaaga Allaha dheeray, dembigaaga iyo kawaalidkaaba Allaha dhaafo. Laakiin isnaad, sheekh, inaad waxaan la soo fadhiisatid. Maxamed, walaalkay Maxamed, this is wrong, waad ku khaldanta ummadda Soomaaliyeed. Suga, qofkaanaan la hadlaya, qof baa igu soo celcelinaya. Suga. Live aan ku jira, anaa ku soo wacaya. Telefoonka kale iga soo wacasaan kaga jira, ma ogtaa? Okay. Arrintaa ka bacdi waxaa dhacday, Sheekh Maxamed waa wada hadal, anagoo guruuba ayaanu la hadal. Sheekhu, Ilaahay xafido, waxa uu ii sheegay Inuu yidhi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xidhiiray. Waxa uu yidhi Haana faamiligeeda ayaa ila soo xidhiiray, habareeraheed mid Soomaaliya joogta iyo mid Yurub joogta. I think tii Yurub waxay tiri hala dilo, waa qof edab daran, waa ka I think waa tii Yurub baan u malaynaya. Tii Soomaaliya way cabanaysa, waxay tiri iyadoo gaari fuulasa ayaa xitaa la weeraray oo nafteedii ayaa halis ah. Laakiin gabadhii Yurub ee waalidkeeda waxay ii sheegtay buu inay khaldan tahay oo waxaan ay samaynayso baraha bulshada ka samaynaysa ay khalad tahay. Kabacdi sheekh waa wada hadal, annagoo dhowr qof ayaan la hadalnay. Waxaan u sheegay imaamka magaalada Vancouver, aabbaha Soomaaliyeed ee ciyaalku ka maqan yihiin Vancouver ee dacwaddu Xamar ka socoto, imaamka lambarkiisii waxay dhan la wada hadal baan ku dhahay. Waa wada hadalnay. Sheekh Maxamed, Ilaahay khayr asiiyo, si fiican buu noo dhegaystay. Si fiican markuu noo dhegaystay wuu soo jawaabay. Arrimihii aan weydiinay waxaa ka mid ahayd ilmihii ay Haana u timi waddanka Soomaaliya ee Dhuusamareeb u tagaysay ee Dhuusamareeb lagula kala wareegaya wuxuu ahaa ilmo gabadh Soomaaliyeed oo jaamacad reerkooda u direen waddanka Suudaan ay ku dhashay si khaldan. Kabacdi ilmahaasi waxay idiin sheegtay Haana in reer Swedisho safar badan iyo Jarmala oo safar badan ay siinayaan. Nin Soomaaliyeed oo Saalim la yidhaahdo iyo gabadh kaloo Boosiye la yidhahdo ayaa usoo qaadaya. Jaaniya cirib maanta meelu ilmahaas dhigay qof Soomaaliyeed oo garan karaa haba yaraate ma jirta. Afkeena idinka sheegtay, waxaan anigu keenay maahay, sheekhuna dhegihiisu ku maqla. Kaltuun Cabdilaahi oo ah taageero aad u weyn, arrin aan ka naxay oon aad uga naxay oo qof damiirlihiina aanu Hana ku taageeri karin xitaa oonu si privacy uga wada hadalnay ku taageertay oo ahayd ayeeyadii Soomaaliyeed ee wiilkeeda ayeyda u tahay la yidhi toddoba gabdhood buu dhalay ayuu ilma ka fuulay, toddoba gabdhood uu dhalay ayuu fuulay oo ilmihii ka dhalay. Markii aan la sheergareeyey Kaltuun waxay tiri islaantu, waxaan ku yidhi ka war islaantiisa u handadaysa cyber bullyingka ku samaynayso. Waxay tiri islaantu waa beenley, codad laga duubay baan hayaa, habeenkaas anigu waan ogaa. Way soo sheergaraysay Kaltuun qoraalkii sheekh, waxayna kusoo qortay sheekhow alxamdulilah, ilaah khayr ha ku siiyo, dadka cyber bullyingka ha jooj. Laakiin ma aysan soo sheergaraynin jawaabtii sheekha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muxuu ka yidhi sheekhu su-aalihii la weydiiyey Haana. Ila dhegeysta tan. Qof waa taageeri kartaa, isnaad waxun, qof waa taageeri kartaa, laakiin isnad inaad noqotid taageerayn dhala, isnad inaad noqotid taageera dhinacu janjeera. War anigu qof lacag isiiya ma taageerayo, qof ii sacbiyana ma taageerayo. Rayigayga khalad iyo sax waxaan arka qofkaas yani waxaan ku taageeraya waa inuu ay noqotaa wax macquula. It's not for job, it's not for view, it's not for magac, it's not inuu qofkaas isoo ammaano. Maanta hadday Haana Abukar aniga magac sawirkayga 10 jeer bay soo gelin jirta maalintii, walaalkay Cabdixakiin Hiiro ugama baahnin. No, qofka ku qancaya inay sawirkiisa intay soo qaadta Hiiro tira aday ku taallaa, laakiin jawaabtan inaad soo sheergaraysaan ayay ahaayeen saa tii hore usoo sheergaraysaan. Ila dhegaysta sheekhu markii aan wada hadalnay kabacdi.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Okay, sheekhii arrintan waa marka aniga sheekh wada hadalnay kabacdi.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakayo, soo dhawaada. Hadal yar kooban, dhowr su-aal ah dabcan iyo laba talo ayaan insha Allahu tacaala videogan uu ku saabsan yahay, gaar ahaan videogii ama labadii video ee ka horreysay ee aan aga hadlay walaasheena Hana Abuukar. Run ahaantii dad badan qaraabo ah oo ayada qaraabadeedan ula jeedaa way ila soo xiriireen, iyo dabcan Soomaali badan. Hadallo badan ayaa arrintaasi kasoo laalaabtay, su-aalo badan ayaa la i weydiiyey, xiriir badan.
Okay, isuga. Okay, akoon jira ma tahay? Dheeman Cabdiraxmaan waxay soo qortay horta sheekh su-aal aad u anfacaysa ayaan ku weydiin lahaa, laakiin in aad igu soo boodaan ka baqaya oo aad block to ayaan ka cabsi qabaa. Xaqiiqatan taageeraan Kuu ahay, laakiin wax ban dan diidi karaa waay, bini aadam ayaan ahay. Ku soco su-aashaada. Akoonkaagu sug. Okay, sug. Okay, ku soco baan kuu soo qoraya. Ku soco. Okay, akoonkaagu waa inuu origi yahaa, akoon jira oo aan isqarinayn. Xataa luuqa waad iga soo sheegi kartaa, publicna waad igula soo hadli kartaa, waana kuu jawaabaya si fiican weliba. Okay, jawaabihii dhegeysta, sheekh.
Badanaa layla soo sameeyey khaasa.
You're not about to drive without insurance. That's like getting a tattoo while you have a cold.
Oh, can you erase it?
It's a tattoo.
I gotta go to the general.
The General has affordable rates even with less than perfect credit. Go to the General and save some time.
Khaasatan familkeeda dad ka mid ah. Hadaladii badnaa, Soomaali badanna message.
Dhegeysta sheekha, si fiican iila dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Hadal yar kooban, dhowr su-aal ah dabcan iyo laba talo ayaan insha Allahu tacaala videogan ku saabsan yahay, gaar ahaan videogii ama labadii video ee ka horreysay ee aan aga hadlay walaasheena Hana Abuukar. Run ahaantii dad badan qaraabo ah oo ayada qaraabadeedan ula jeedaa way la soo xiriireen iyo dabcan Soomaali badan.
Cinwaankaas maad nacday? Aarka Galbeed waxaad ka hadlaysa ma garanay. Cinwaankaas maad nacday? Soo caddee intaana kugu dhufan blogga.
Hadallo badan ayaa arrintaasi kasoo laalaabtay, su-aalo badan ayaa la i weydiiyey, xiriir badana laila soo sameeyey, khaasatan familkeeda dad ka mid ah.
Hana fahmi.
Hadaladii badnaa, Soomaali badanna messagyo gaar ah tiro badan ayaa ay ii soo direen dhinaca Facebooka.
Okay, isaga.
Dhinaca YouTube-ka labadaba su-aalo badan iga yimid, weliba khaasatan kuwa gaar ah. Ma ahan commentiya, kama hadlayo commentiyada dabcan wakti saa uma hayo aan ugu.
Okay, sheekha noo annagaa ka wada hadlayna.
Ama aan in badan ku akriyo, laakiin kuwa khaaska ah, mesajyada gaarka la iisoo diray dhammaan waan helay. Walaalaha khaaliga ah mesajyada iisoo diray, kuwa waxay ahaayeen su-aalo, kuwa waxay ahaayeen talo, kuwa waxay ahaayeen akhbaar gudbin la iisoo gudbinayo akhbaar. Intaba markaan isu soo ururiyo, waxaan weli ku taaganahay ama aan dhahayaa walaasheena Hana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeda ha dhaafo iyo dhammaanteena dembigan Allah subxana wa taala ha dhaafo. Qof walba muslim Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan u socdaa, aan ku bilaabayaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo ahaa: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaada u gargaar hadduu yahay mid daalim ah, wax dulmiyey, ama hadduu madluum yahay, la dulmiyey asaga. Waatay asxaabta yaabeen: "Qofka madluumka ah, la dulmiye, waan garanay," dheheen. "Rasuulkii Allow, qof wax dulmiyeysan ugu gargaarnaa?" Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Gacantaad qabanaysaan, waad ka celinaysaan wixii uu sameynaya, aad ka celinaysaan."
How is it that with so many jobs disappearing, the stock market's partying so hard? I don't know whose money that line is.
Walaasheenahana dabcan videodan aga soo hadlay, waxaan in badan aan ku celiyey oo aan sheegay, walaalaha Soomaaliyeedna u sheegay kulana taliyey, hadal walba inuusan run ahayn, cid walbana inaysan mudnayn in la aamino. Waa sida social media dabcan uu yahay, waa sidaas, xaqiiqatan waa sidaas. Laakiin isla sidaa waxaa ayadana ah oo caqligal ah oo sax ah oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa ay noo sheegaysaa in wax walba la hubsado. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Haddii uu idin yimaado qof war wada, Isagoo markaasi doonaya akhbaar sax aan ahayn raba inuu kuu gudbiyo.
Waa runtaa sheekhow, isug, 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 isug sheekhow, isug, lugahaa gororay aan ishagaaji, isug. Okay.
U sheego. Alle wuxuu yidhi: fatabayanuu, caddaysta, iska hubiya hadalkaas. Arrinta marka walaasheen ahana dabcan social media aada ugu jirtaa, hadalladeeda waad maqasheen, waad dhegaysateen, in badan waxyaalaha ika tiri waad ogtihiin iyo waxyaalaha laga gudbiyo laga yiriba intaba. Laakiin saddex su-aal ayaan rabaa insha Allahu tacala walaasha ahana inaan weydiiyo.
Ko.
Anoo dabcan ahayn qof negative ah. Hadalkaas iga ho, anoon ahayn qof negative ah. Negative maxaan ula jeedaa? Ma jecli, horanaan u sheegay inaan qof aga hadlo, qof nool inaan aga hadlo iyo qof dhintaba inaan wax negative ka sheego, haba yaraatee ma dhicin mana dhacaysa biidni Illahi tacaala. Ilaahayna naguma kalifo. Walaasheen waxaan weydiinaynaa, ama Soomaalida badankooda ay ii soo qoreen oo ay ileeyihiin bal igu adkaynayaan, ayaa waxay tahay saddex su-aalood.
Ko.
Dabcan way badan yihiin, laakiin saddex su-aalood ayaan kusoo koobayaa. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, marka walaal Hana aad ka hadlayso ilmaha gaar ahaan, waxaad dhahdaa ilmaha meeshaas jooga hala ii soo qaado ama hala ii haayo iyo wixii la midka ah. Su-aasha waxay u dhigantaa sida tan: ilmaha markaad dhahdo marka meeshaas ii geeya ama yaa ii haynaya, su-aasha ugu horreysa waxay tahay aa waalidiintooda ilmahaasi? Hadda kii ugu dambeeyey maalan Suudaan aad ka hadashay, walaasheena khaaliga ahay, waalidiintooda aaway? Kama aadan hadlin. Marka waalidiinta ilmahaasi aaway? Ko.
Ko, yes.
Ma ilmo waalidiintooda dhintayaa?
Yes.
Qaraabo ma lahan miya? Ma ilmo banaanka laga helaa? Maxay yihiin? Bal caddeyntaasi Soomaali inaad la wadaagto. Ujeeddada su-aalahan oo dhan ama caddeynta iyo waxyaalahan soo wado ilaa ay gadaal sug tafaasiisha insha Allahu tacaala. Marka waalidka ilmahaasi aaway, halkay ka yimaadeen? Ko, su-aashaasi waa taasa. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad dhahday ama aad dhahdaa anigaa idin imaanaya, ii sii haaya ama igu siisima ilmahaasi, kadibna lama arko inaad u tagtay ama meeshaad kula wareegtay. Ama
Yes, xayeysiin baa soo gashay. Yes, xayeysiin baa soo gashay. Way u socotaa.
Ama haddaad la wareegtay, ilan ii haayaa tiri igu siisima ilaa aan idinka imaanaye, haddii aad lacalla aad la wareegtana lama arko meeshaad geyso. Marka taasna sidoo kale Soomaali in badan waxay weydiinayaan ama ay leeyihiin caddeynta aaway? Walaasheed hana dabcan xishmad iyo qadarin anoo kuu haaya, su-aalahaasi ma aha su-aalo weerar ah, waa su-aalo Soomaali badan ka guuxaya. Gaar ahaan fiidiyoyadii aan aniga soo duubay labada ahaa ee Soomaalida inta badan ay u arkeen inaan kugu difaacayay, xaqiiqatanna aan isku dayayay in macnaha qof walbo aan u arko in la dulmiyo inaan u gargaaro. La dulmiyo markaan leeyahay waxaan ula jeedaa qof walbo aan u arko in wax si looga sheegay inaan u gargaaro. Tii un haddana gargaar weeyaan. Tanna waxaan kugu gargaarayaan kuleeyahay su-aalahaasi Soomaali badanaa qabta, weydiinaysa, tiro badan, aad iyo aad u tiro badan, boqolaal ah. Marka walaashaydiyay, su-aasha koowaad iyo tii labaad. Midda koowaad oo ahayd aawa ilmahaasi waalidiintooda ama halkay ka yimaadaan ilmahaasi, ma ilmo la helaa, qaraabo ma lahan miya iyo wixii la midka ah. Iyo midii kale, ilmaha maadaama aad dhahdo iisii haaya, igu sima, ma aragno adigoo la wareegaya ama u tagay. Lacalla haddaad u tagtana halkeed geysaa? Soomaali in badan ay caddeyntaasi weydiinayaan oo aada u tiro badan.
Okay, sheekho.
Su-aasha saddexaad wax
Sheekhu arrintaas waa arrintii uu lahaa fiidiyowyada waa la soo jarjaray, lama aamini karo. Markii uu arkay shiikhu fiidiyowyadii, markuu arkay waa videoga ay leedahay ilmaha yaa ii haynaya. Awal shiikhu calaamatal kuweesh buu fiidiyowyadaas aan soo dhigay geliyey oo waxa uu yidhi lama aamini karo oo waxa laysku keenkeenay. Laakiin markii aan wada hadalnay, sheekhu khaladkiisii waa qaatay waana saxay. Su-aalahaas buuna soo weydiiyey.
Soomaaliya, maanaa khaldan mise ila socda?
Waxay tahay arrimaha familada ay ku saabsan tahay.
Su-aasha saddexaad, yes.
Waxaan inta badan aragnaa ay Soomaali leeyihiin, waxaan inta badan aragnaa familo isku dhacsan ama qof shaksi ah
As we reopen, Don't you want your pocket of America to still feel like its own?
Xayeysiin baa gashay.
Where places with the best
keligiisa socda oo cabanaya, kana cabanaya qof kale, ha ahaado qof weyn ama qof yar, dhalinyaro ha ahaado, intaad soo bandhigtaan ka hadlaya. Soomaali waxay weydiinaysaa marka, waan aragnaa adigoo qofkaasi inta dhagaysta horay ka aaminaya, hadalkiisa qaadanaya, oo hadalkiisa aadan waxba habeeratee ka beeninaynin, xataa shaki yar aadan gelinaynin, su-aal ah aadan gelinaynin ayaan aragnaa, ay dheheen Soomaali. Ee dhinaca kale qofka laga cabanaya, qofka wax laga sheeganayo, qofka la leeyahay waxaas igu sameeyey, qofka la leeyahay wuu i dulmiyey, qofka la leeyahay wuu i kufsaday, qofka la leeyahay carruur iga qaatay, qofka la leeyahay wuu i bahdilay, qofka la leeyahay wuu igu xadgudbay, ma waraysataa? Maxaadan asagan usoo bandhigin sida qofkan baad usoo bandhigto? Maxaadan dhinac kale usoo bandhigin? Maxaad dhinacan keliya aada noogu soo bandhigtaa? Soomaali sidaasay ku leeyihiin. Su-aashaasi na waa tii saddexaad. Saddexdan su-aalood waxaan rabaa dabcan.
Saddexda su-aaloodba sheekha aniga iyo dadkii aan wadanay ayaa weydiiyey. Sheekhu hal su-aal oo muhiima ayuu diiday inuu weydiiyo, inuu weydiiyan ahayd maalinta qiyaame. Sheekha waa ku haystaa su-aashaas haddaadan hana weydiinin. Waxa ay soo gelisay gabadh yar oo ay leedahay aabaheed ayaa isagoo fuulaya hooyadeed soo gashay qolkay u xidhay. Sheekadii way bilowday, dhammaadkii lama hayo. Sheekha waan kuu sheegay, su-aashaas weydii baan ku yidhi, weer maadan weydiinin. Toddobada gabdhood ee aabahood ilmaha ka dhalo Muqdisho ku gurayna maad weydiinin. Sheekada bilowgii way waa taagan tahay, waa ta afaraad. Saddexdaas su-aalood waad weydiisay, ta afaraad baan u baahanaa.
Dabcan waxaan idhi su-aalaha way badan yihiin, laakiin qaarkood way isku soo lallaabanayaan, qaarkood way isu egyihiin, qaarkoodana dabcan mawduucay ka baxsan yihiin. Waxaan kugu soo koobaya, walaashayda qaaliga ahay, saddexdaas su-aalood biidni illahi tacala inaad Soomaali.
Sheekhu, su-aashii kale iyadana aan ka wada hadalna waxay ahayd, oo hadda qofkuu soo qoro uu xusuusiyey, waxay ahayd lacagtay uruurisa xataa dadka indhoolayaasha waa kuu sheegay dhibaatada u geysatay. Video ay ka duubtay December 2019 in ay tiri August 25 2020 ayaan duubay oo waan la joogaa oo wax usoo gura, shilin ayna siinin. Xataa rasiidka aan lacagta ugu diray inaan kuusoo diraan u malaynayaa, dib baan ugu noqonayaa, ma hubo. Taas lafteeda waxaan ku weydiinay waa inay caddayso dadka ay wax u urursay yay siisaa. Sheekho, taa lafteeda ma aadan weydiinay. Waa su-aasha shanaad. Iyo arrintii kale waxay ahayd, sheekhu, yaa u xil saaray, yaa magacaabay, yaa u dhiibay? Ma hay'ad dawliya mise waa hay'ad maxalliya? Yaa u xil saaray iyada arrimaha faamiliga? Taa lafteeda su-aal meesha ku jirtay ahayd. Shaqadan yaa u magacaabay? Ma dowladda Sweden baa u magacaawday? Waanu baadhnay, ma hayno. Social worker baan hay tiri, ma hayno. Systemka waa laga soo firiyey, ma hayno. Qaaradu qaarad bay ka boodaysaa, Soomaaliya tagaysaa, halkanay tagaysaa, family halkan. Yaa intaasoo dhan u xil saaray? Yaa weydi? Waanu ku weydiinay, yaa u magacaabay, yaa xilkan u dhiibay, yaa u shaqaysaa? Ma hay'ad dooliya mise hay'ad maxalliya? Sheekhu, taana maad weydiinin. Saddex su-aalood baa maqan.
Kasoo jaahil bixiso. Dabcan waan daawaday video waad ku tiri waxyaalihii lagugu weydiiye oo ahaa hana ilmahay beerka kala baxdaa ama keliyaha kala baxdaa, inaad inkirtay, diidda, waan ogahay. Marka aan su-aalahan kuusoo bandhigaayo, waxaan kaloo ogahay hana waa diinta Masiixiga ee faafisayo, gaal weeyaan, wixii la midka ah inaad ku diiday, ku inkirtay, taana waan ogahay, waan daawaday. Laakiin su-aalahan iyo wax walboo kaloo adiga naftirkaa waan hubaa laguu soo diray, luuq lagugu soo diray ee tirada badan, adigoo isberi yeelaya inaad walaalaha Soomaaliyeed la soo wadaagto. Maxaa yeele waxaa tahay qof ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, qof ka mid ah, qof ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah taageersan, dhegaysta, dabcan qayb ka mid ah na ay ka soo horjeedaan, qof walbaana sidaa ah. Marka su-aalahaasi ay in badan Soomaali qabto, soo laalaabtay, ayaan doonayaa inaad nooga soo jawaabto. Kow, maxaan marka ula jeedaa inaad nooga soo jawaabto? Maxaan ula jeedaa inaad isberi yeesho?
Waxaan ula jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday xadiidka ay warinayso Safiya bint Xuyay radia Allahu canha, um lmu'miniin, waa xaaskii rasuulka. Safiya bint Xuyay ayaa waxay warinaysaa habeen habeenada ka mid ah ayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo booqatay, ayadoo lagu jira Ramadaan, 10kii habeenay ugu dambeeyey ayay soo booqatay. Waa meesha aan rabo inaan Soomaali dhan ay ila fahmaan, waa halkan. Meesha aan rabo inay Soomaali dhan ila fahmaan waa halkan. Si fiican dhagaa u taaga. Marka ay soo booqatay rasuulka, ay la sheekaysatay, masaajidka uu ictikaafayey. Sheeko kadib markay sheekaysteen rasuulka calayhi salatu wasalaam, way soo istaagtay si ay u baxdo. Rasuulkan wuu la soo istaagay asagoo raba inuu sagootiyo. Way isoo raaceen. Marka yaa isoo raacay? Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam iyo xaaskiisa. Ayagoo socda, asagoo sagootinaya, ayaa laba nin agtooda soo maray oo saxaabada ka mid ah. Markay rasuulka isha ku dhufteen oo la socda, yacni gabar la socda, ayay markiiba waxay sameeyeen waa maxay? Inay socod boogsiiyeen. Dagdagdag way socod boogsiiyeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Calaa rislikuma, isdejiya, tartiibtiin u socda, waxbaha oo degdegina. Innahaa Safiya bintu Xuyay, waa Safiyo, waa xaaskayga ee waxbaha shakinina." U fiirsa macnaha. Markaasay dhaheen: "Subxaana Allah, rasuulka ila," ayagoo isberi yeelaya inaynan shakin, ayagoo muujinaya ayaa waxay dhaheen, mataqaanaa, "May rasuulka ila, subxaana Allah, ma anagaa sida iyo wix la midkaa." Rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in shaydaan uu qalbigiina wax ku tuuro, shaki uu idin geliyo, tuhun aad iga qaadaan, inaad wax un isdhahdaanaan ka baqay oo shaydaan qalbigiina uu ku tuuro. Maxaa yeelay shaydaanka ayaa yajrii min ibni aadam majra dam, sida dhiigga jirka uu u xulo, uu qofka dhiigga xididihiisa u socdaan, ayuu shaydaankana qofka jirkiisa u xulaa oo u dhexgalaa oo u wareeriya, u waswaasiyaa. Marka inuu shaydaan idin waswaasiyo, qalbigiina wax ku tuuro xumaan ayaan ka baqay. Sidaa darteeda waa xaaskayga, sidaa darteeda waa Safiya binti Xuyay." U fiirso, wuu isberi yeelaya rasuulka alayhi salatu wasalaam. Ma rabo in la tuhmo, ma rabo in laga shakiyo, ma rabo in hadal aanan sax ahayn laga faafiyo. Sidaa darteeda isberiyeelidda waa asalka diinteenna. Isberiyeelidda qofkii la
Okay, Abu Amiira waxay tiri: "Su-aalihii muhiimsanaa ma uusan weydiinin ee waxyaan lagu daalin. Mid daacad ah u hadlaya ma aha sheekha, waayo xaqa Ilaahay ma qariyo, wuuna caddeeyey. Gabadhii ay lahayd aabaheed oo saaran intay ka laabatay hooyadeed albaabka usii xidhay. Qof Muslim ah oo damiirka dadnimadu leh miyuu aamini karaa ina aabbu gabadhiisa damco?" Sheekhu kama usan jawaabin arrintaa. Waa weydiiyey, waan u sheegay, weydii baan ku dhahay. Saddex su-aalood ayuu ka tagay sheekhu.
Qofkii la dhaho tuug baa tahay, waa inuu dhahaa tuug ma ahi. Qofkii la dhaho waxaas iyo waxaasaa samaysay, waa inuu dhahaa ma samayn. Waan ogahay kuguma kalifaayo, kuma dhahayo laazim waa inaad keentaa, laakiin waxaan ku leeyahay Soomaali intaasay qabaan, hal iyo saddex iyo afar iyo tobanna ma ahane, waa kumanaan. Walaashoodaa tahay, waad ka mid tahay, waxaad tahay qof markaasi mujtamacii ka mid ah. Haddii tuhun uu yimid, wax lagugu qabsaday ama wax lagaa sheegay, adigan waxaa dushaada ku saaran inaad caddayso, dhahdo waxaasi ma ihi, waxaasi ma sameeyo, ama ma ahan miya caddeynta waa tanaa iyo waa tanaa iyo waa tanaa, ama ma ahan miya sidan iyo sidan iyo sidanaan u sameeyaa. Afkaaga inaad ka dhahdo, aad ka caddayso, adigoo tuhunkii iska fogeynaya, adigoo dadka tuhun bixinaya, adigoo dadka siinaya maxay caddeyn siinaya. Allah ku barakeeyo. Intaas su-aalaad ayaan qabaa insha Allahu tacaala oo ay Soomaali badan na soo weydiiyeen, tiro badan. Midaasi waa taa. Arrinta marka aan u imaanayo ama talooyinka waxay yihiin Soomaali guud ahaan ay arrintan ku socotaa. Luuqa ama mesajyada gaarka ah ay ii yimid ee tirada badan ayaa waxaa ka mid ahaa: lacagay aruurisaa, meelaygiisa lama yaqaano, sidaasay ku samaysaa, intay la aadaa, wixii la midka ah. Taa naftirkeeda su-aal lama dhihi karo, laakiin waa talo. Talada aan bixinaya waxay tahay laba nooc. Midna adaan ku siinaya, midna Soomaaliyaan siinaya. Adiga haddaan kaa bilaabo.
Do you know why I love the new NerdWallet app?
It shares all your money in one place and possibilities for every next money move. It's the
Su-aal bay ahayd, sheekhu inuu weydiiyey ahayd, su-aal bay ahayd laakiin
big picture and the little picture.
It's about pictures.
Introducing the new app.
Okay, isuga, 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 isuga. Dahaba Cabdi, waad iska yaacday inaad
NerdWallet.
Bilaabo. Lacag waa sun, lacag waa shaydaan, lacag waa balaayo, waa ibtilo. Waxaad ogaataa halkii senti aad qaado haddaadan caddaynin oo aadan dhihin waxaasaa isoo galay, meeshaasay iga soo galeen, sidaasay ii soo galeen, meeshaasaan ku bixiyey, oo aadan wixii video garayn, horta waxaad dhacaysa waa maxay? In intaa lagu ciirsado, intaa lagu tuhmo, lacagay xadday, lacagay inta ka samaysay in lagu dhaho. Maxaa yeele lacagtaa sidaas ah asal ahaan. Marka waxaa lagaa doonayaa oo aan ku leeyahay, haddii lacag aad ururinayso, in horta keligaada aadan noqon, in aad yeelato dad kula socda markhaati ah. Maxaa yeelay su-aalihii ku jiraan ayaga naftirkooda, laakiin su-aal ahaan ma rabatan inaan ku weydiiyo, muhiimna ma ahan.
Why?
Laakiin tala ahaan weeyaan, maxaa yeelay lacagta
Waa muhiim. Sheekhu wuxuu yidhi muhiim maaha, waa muhiim. Tusaale yar baan idin tusayaa. December 2019 inay muhiim tahay. Sheekhu wuxuu yidhi muhiim maaha, is muhiim sheekhow, xaaraam caleyk. December 2019 iyadoo la socota xildhibaane Sahre Carays, Sacdiye Carays, ayaa waxay tagtay xarunta dadka indhoolayaasha ee ku taalla magaalada Muqdisho. Video iyagoon raalli ka ahayn oo kala daadsan bay duubata. Waxay tiri waa idin caawinayaa, kiilo bura mise kiilo daqiiqa, kiilo daqiiqa mise kiilo bariisa iyo caaga saliiday siisa. Waa say ayaga afkooda iga sheegeen. Dib dambe ugumay soo noqonin. August 27 ayay kasoo degtay Muqdisho. August 25 ayay waxay soo gelisay video ay leedahay had markii aan tegay qoladii baan u tegay. Qof ehelkooda ah, gabadha indhaha leh ee daba taagan ee qamaarka oranjiga xiran, eedadeed Australia joogta ayaa wacdo, Snapchat iga soo wacdo. Waxay tiri maasha Allah eedda waxaa kuu timi haddii timi idin caawisahaana noobay tiri, waxba noomay keenin, been weye. December 2019 ayay naga duubatay videogaas. Ismaaciil wiilka la yidhaahdo oo iyada tiltilmaamaya la hadhadlaya ayaa joogay goobta oo gabadhaa guursaday. $200 baan jeebka uga dira, shilin noomay keenin buu dhaha. Marka waa muhiim in la weydiiyo, waa muhiim sheekha oo lagula xisaabtamo, isnad inaysan muhiim ahayn.
Lacagta waa sun, waana dhib badan tahay. Waxyaalaha la iskula dagaalo, waxyaalaha la isku dilay ka mid tahay. Marka inaysan noqon qof shaksi keligiisa ah ayaa lacag ururiyey, lamana oga meeshay lacagtaasi geysay ama aaday, adigoo dabcan dadka qaarkiisa soo bandhiga. Waxaan ka hadlayaa ma ahan wax shakhsiyadeeda, waxaan ka hadlaya wax ummad badan ay ka hadlayso. Mana filaayo ummadaasoo dhan inay ku necab yihiin, mana filaayo ummadaasoo dhan inay yihiin kuwa raba dhibtaada, ma filaayo, macquul ma aha. Ogowna qofka la dhaho warwalaal waxaasi jooji ama warwalaal maxaad waxaas u samaynaysaa, xaqiiqatan waa qof la jecel yahay. Maxaa wixii baa laga qabanaya, wixii baa laga celinayaa. Marka waa un sidii oo kale qof la jecel yahaa tahay weeyaan macnaheeda. Sidaa darteed walaashaydii, arrimahaasi Soomaali badan ayaa wadwada, waadna og tahay waxyaalahan social media yaacayo o dhan qof walbaa og. Midda marka weliba aadkii aad kale igu soo qoray ayaa waxaa ka mid ah ama ay tahay lacagaha waxaasi waxaasay ku samaysaa. Ma raba inaan tafaasiisha galo, ma raba tafaasiisha inaan galo, way badan yihiin. Meeshaasi meeshaasay macnaha ku bixisaa, ama qaar dhaha ayadaaba cuntaba lacagaha. Siday ahaadaan Soomaali talaan siinaya ayagana. Talada waxay tahay, waxaa jirta talada intaanan bixin, aniga barnaamij waxaan wadaad ogtihiin la dhaho Ka Farxi Walaal. Ka Farxi Walaal barnaamijkaasi isbuuc walba qof ayaa guulaysta oon lacag siinaa. Lacagtaasi cid kama qaado, waad ogtihiin. Haba yaraatee meel inta soo fadhiisa Soomaaliya soo tabaruca Soomaaliya keena ma dhaho, haba yaraatee laa. Intaasoo Soomaali ayaa jirta oo wadamada adduunka meel walba ka jooga oo iisoo bandhigay inay lacagahaasi ila bixiyaan, iisoo bandhigay inay lacagahaasi qayb ka qaataan bixintooda, iisoo bandhigay intaasi intaasoo lacaga ah, laakiin waan diiday. Waadna ogtihiin videoyada haddaad ku laabataan, dhowr video aan ku diiday, dhowr video, hal video ma aha, 100% waan diiday. Sabab aan u diiday, waxaan u diiday, waxaan ogahay dhibaatada ay leedahay lacag la ururiyey iyo inta dood, inta Hadal ah inta mur.
Sheekha hadalkiisii waa inoo dhameeyey. Ugu dambayn, anoo barnaamijka ka baxaya, dadka Haana taageeraya oo indhala-aanta ku taageeraya kuna taageeraya sawir ay leedahay oo lasoo geliyo oo lagu ammaanay, waad soo share garayseen videogii hore ee ahaa sheekhu markuu daafacayay. Waxaa kusoo qorteen, "Maasha Allah, cyber bullyingkii waa joojiyay." Why videogan usoo share garayn weydeen? That's question. Why videogan usoo share garayn weydeen? Soomaaliyay, maanta mid iga qora, wax aad ku farxdaan, indho badanna ku furmaan, dad badanna kaga cararaan social media oo xaqiiqaha aan isku soo saari doona insha Allah biidni illahi kariim, hadduu Ilaahay ugu guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Dad badan inay xishoodaan oo foorarsadaan ayaan ballan ku qaadaya insha Allah biidni illahi kariim. It's not about inaan anaa lacag iga baxsaa, it's not inaan YouTube iyo Facebook iyo lacag ka sameynay. Sheekhu markii hore wuu khaldamay, walaalkii Sheekh Maxamed su-aalihiina qaar buu ka tagay. Su-aashii ahayd aawe aabayaashii ay jariimadda ku samaysay ay tiri gabdhahooda ilma ka dhaleen weer, muusan weydiin sheekhu inuu weydiiye ahayd. Anyway, waxaan kusoo gebagabeynayaa dadkii soo share gareeyay hadalkii hore sheekhow, waay kan u share garayn weydeen? Kan maxaa usoo share garayn weydeen su-aalaha la weydiiyey? Maxayse uga soo jawaabi weyde? Maxay uga soo jawaabi weyday su-aasha? Waxay uga soo jawaabi weyday saddex keliyuu sheekhu weydiiyey. Still weli far baa noo taagan. Yaa shaqadan kuu dhiibtay? Number one, maxaye dawliya mise maxalliya? Caddayn no. Waxaa la qarin kara oo keliya waa inaad la shaqaysay hay-adaha sirdoonka sida CIA, FBI, waxaas inaad la shaqaysa. Social service waan la qarin karin, kama shaqayso. Social work service Sweden ma ka shaqayso. Dad wax bartay oo tacliin leh oo education oo wadanka ku dhashay Sweden oo gabdha yaryar ayaa ila soo hadlay. Baaritaan weyn lasoo sameeyey, address xitaa kuma laha, cid u magacooda ma jirto. Just waa inay shilimaad intay ku gurato meela ku xarayso. Ficilada kale ee waaweyn ee soo socda waa mid aanan idinka sii hordhici doonin, hortiinana aan keeni doono. Iska hadal iyo view iyo magac nooc, hortiina ayaan soo dhigaya, waana keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guuleynaya. Weligeed ayaa xaqa iyo baatilku diriiri jireen, mar walbana xaqa ayaa guulaysan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inaan xaq ku taaganahay. Ma ceebeynayo, ma caayo, ma habaarayo. Just hayga jawaabto, ha iga jawaabtaan dhahay dadkii aabbayaashii jariimad goosatay. Ha iga jawaabto dadkan meesha ay geysay ku hayso. Yaa u baneeyey inay nin iyo reerkiis intay kala dhex gasho meel ku kala qariso? Diinta Islaamka ama diinta gaalada xataa sharciga wadamadu baasaboorka haystaa ma ogolo. Waa kidnapping. Aabbuhu ilmaha ma kaxaysan karo, hooyaduna ilmaha ma kaxaysan karto, meel kuma qarin karto. Waa kidnapping, way kidnap garaysa. Ugu dambeyn, barnaamijku waan ka baxayaa, ma raba inaan isku sii dheeraado. Waxaan rabaa, Soomaaliyay, dadkii soo share gareeyay sheekha ee soo qorayay cyber bullyingka, maasha Allah, sheekh baa taageeray, waa sheekha su-aalihiisaan usoo share garayn weyde. Timir laf baa ku jirta. Anigu step step ayaan u qodayaa, meel walba step step ayaan far meel kasta farta u gelinaya. Waa usoo share garayn weydeen su-aalaha sheekh weydiiyey? Just waxaa la soo share gareeyey keliya markii sheekh uu yaro khaldamay ee uu taageeray, maasha Allah sheekho. Waay kan usoo share garayn weydeen? Waay su-aasha meesha taagma tahay kama jawaabaysaan, jawaabna uma haysaan. Taageeraha indhahala balla waxaan idinku qaadaya indhaha inaan idiin furo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Sheekh Soomaali xarta shiikha. Ballanteenu waxa weeyaan inaynu xaqa mar walba ku taagnaano. Walaalkii Sheekh Maxamed, Ilaahay ku xafido. Cafis baan ku weydiisanayaa haddii hadallo gafa ay iga dhaceen. Aniguna sidoo kale haddii aad igu gaftay waa ku cafiyey, sheekhow, laakiin Ilaahay dartiis ka soo jawaab khaladaadka aad gashay oo sax, bacdamaa aad tahay nin diintii Islaamka ummadda u akrinaya oo yidhi dulmi baan ka soo hortagaa. Intii aan ku weydiiyey oo dhan ka soo jawaab. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.